بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, qisooyinkii ayaan gudaha uga jirnaa. Waxaan maanta soo qaadanaynaa qisatu rajul aladii yanbushu alqubuur wa yasriqu alakfaan. Waxaa jiray nin ka mid ah dadkii hore, ummadihii hore ka mid ah, ayaa wuxuu ahaa jiriyey markii meydka la dhigo qabriga ayuu dadka u dabamari jiray, ayuu wuxuu samey jiray qubuurta ayuu qodi jiray. Qabriga markuu qodo ayuu wuxuu ka soo xadi jiriyey meydka kafanta la geliyo marada cad ayuu soo xadi jiriyey. Wa kaana yashtarii fi laswaaq. Karfantaas markuu soo baxsado meydkiioo qaawan oo uga soo tago qabriga dhexdiisa ayuu wuxuu samey jiray suuqa ayuu la imaanaa. Suuqa ayuu marka biyo iskaga dhaqaa, kadibna suuqa ayuu geysanaa, kadibna sidaas ayuu ku gadanayaa kafantii ama maradii cadeed oo meydka la gelinayo. Sidaas ayuu ninkaasi ku shaqaysan jiriyey in muddo ah. Ilmihiina sidaas ayuu ku soo korsaday ilmihiisii, oo wuxuu ku soo korsaday yacni bisarqi al akfaan wa nabshi alqubuur, qabrigaas inuu soo faago oo carrada uu ka soo qodo oo kafantaas soo bixiyo, kadibna suuqa geysto. Sidaas ayuu carruurtiisa ku soo korsaday ninkaasi. Kadibna ninkii maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, ninkii sidaas ahay ayaa waxaa ku yimid xanuun aad yacni jirkiisa u galay ayaa ku yimiday, oo dhakhaatiirta xilligaas joogtana ay yacni aad uga cajisiyeen oo ay tabar u waayeen. Wuxuu ninkii marka yaqiinsaday ama uu maleeyey inuu nolosh yacni maradkaas iyo xanuunkaas inuusan ka kacaynin ayuu aaminay. Kadibna wuxuu iskugu yeeray caruurtiisa. Caruurtiisa markuu isugu yeeray wuxuu yiri soo dhawaada, aniga wuxuu yiri waxaan idinku soo korshay kafan laga soo xaday qabri, oo ayaan dadka dhintay ayaan dabageli jiray, kadibna kafantii la geliyay marada cad ayaan ka soo qaadan jiray. Meydka marka asigoo qaawan ayuu qabriga ugu soo tegi jiray ninkaani. Kafantii sidaas ayuu ku iibsan jiray marka ninkaani. Marka wuxuu yiri arrintaas ayaa idinku soo koriyey carruurtaydii haddaad tihiin. Sidaas darteed marka wuxuu yiri aniga Ilaahay hortiisa wax khayr ah oo wanaag ah oo iiga horreeya ma jiraan, maadaama aan dadka dhintay aan sidaas u dabageli jiray, kafantoodana aan soo xadi jiray, kadibna aan suuqa geysan jiray oon gada jiray, ayaa wuxuu yiri Ilaahay hortiisa waxaan u malaynayaa inaysan wax wanaag ah oo ii yaalla aysan jirin. Sidaas darteed marka wuxuu yiri dardaaran ayaan bixinayaa, marka waxaan idinka codsanaa dardaarankaas inaad u fulisaan sida uu yahay. Waxay dhaheen marka aabba noo dardaaran, dardaarankaaga waan fulinaynaa. Wuxuu yiri markaan dhinto naftu iga baxdo waxaad samaynaysiin qoryo badan ayaad soo guraysiin, xaabo badan ayaad keenaysaan. Xaabadaas markaad keentaan ayaad dabku shidaysaan. Markuu dabku aad uu yacni u karo oo qoryuhu aad dabka loo saaray ay karaan, ayaad waxaad samaynaysiin aniga jirkayga hilibkayga yacni aniga ayaad isaaraysiin dabkaas dushiisa. Markii uu hilibku iga dhacdhaco, lafahayguna ay aad yacni u noqdaan wax bislaaday, lafahayga yacni ay burbur gaari tagaan, waxaad samaynaysiin lafihii ayaad soo qaadaysiin. Maadaama hilibka uu dhaco ayaad lafihii shiidaysaan. Lafihii maadaama ay aad u hilibku yacni hilibkuna uu ka dhacay, lafihiina ay maaragtay markaas ay yihiin kuwo aad yacni u bislaaday ay yihiin, lafahaasaa soo qaadaysiin, waa shiidaysiin, shiida waa shiidaysiin. Yacni markaad shiidaan oo budo ka dhigtaan, maalin dabayl aad u leh ayaad raadinaysaan markii dabayshu kacsan tahay, kadibna lafihii oo budada ayaa qaadaysaan oo yiri waxaad geynaysaan meel xeeb ah oo saaxil ah oo xeeb ah ayaad tegaysaan, meeshaas ayaad ugu bitinaysaan uu dhahay. Dabayl jirto, dabayshu aad u kacsan tahay. Waayahay ayay dhaheen, sidii ayay sameeyeen. Isla markii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ninkii abuuray. Ilaahay marka wuxuu yidhi maxaa sidaan kugu qabtay? Markii hore xumaatadaas ayaa samey jirtay, Xumaatadaas ayaa aada u samayn jirto, dadka ayaa kafanta kaxada jirtay, dadkii kafantii waa gada jirtay. Kadibna markii ay geerida kugu timid, sidaas ay carruurtaada ula dardaarantay. Maxaa waxaan kugu qabta ayaa layidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa weydiiyey isla markii jamciyo soo kulmiyey ninkii. Marka wuxuu yidhi: khashyataka yaa rabbi, rabbiyow cabsidaada ayaan sidaas u sameeyey, maadaama aan xumaatadaas samayn jiray, wax oo hortaada oo wanaaga aan geystanay aysan jirin, ayaan waxaan ku fikiray inaad adiga rabbi ah aada weyso wax aad la xisaabtanto, inaad weyso ayaan ugu talagalay. Markaan dabka hala saara dhahayay, lafahayga hala kariyo, macnaha kadibna lafihii hala shiido, kadibna dabayl iyadoo jirto hala bitiyo, hawada hala raacsiyo. Markaan dhahayo wax aad la xisaabtanto inaad weyso ayaan raba rabbiyo. Markaas rabbi wuxuu yidhi: waxaas waxaa ku geysa cabsi aniga i qabta? Haa, cabsi adiga aan kaa qaba ayaan waxaas u sameeyey. Rabbi wuxuu yidhi markaas: faqad qafartu laka, wax allaal waxaad samayso dhan waan kuu dhaafa ayaa layidhi. Haddaba qisadii ninkii qabriga faaqi jiray oo soo qofi jiray oo kafanta gada jiray halkaas ayaan kusoo gabagabahaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.